Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale walaalayaal isugu keenay bartan. Cid kastoo idinka midana waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Sida quruxda badan oo aad uga falcelisaan muuqaaladayadana aad baan idinkaga mahad celinayaa 100%. Qisadani waa qisadii qaybteedii labaad. Wiilkii yaraa oo Ilaahay macnaha ninkii wiil yar ma ahayna, ninkii dhallinyarada ahaayo runtii jacaylka sida ma garanaysaaye kama ah uu ku galay baan odhan karnaa. Waxay inoo maraysay gabadhii oo Kambaale inta nin ku guursaday uur yeelatay, oo uurkaas macnaha u yeelatay nin Ingiriiska ka yimi oo ina abtigeedii laynka u wadayna aan ahayn, oo isla mar ahaantaas uurkii dhashay ninkii biilka uu ka goostay ina abtigeed. Sheekadii halkaa markay marayso, ina abtigeed gabadhii iyada ahayd aad iyo aad iyo aad buu uga xumaaday. Ninka wax badan buu la hadlay, dee xoog kuma leh, khasab kuma leh. Markii dambe dantii waxay badday nin iska qaad uun u fadhiyo u ahaa in Ilaahay wuxuu ugu caymiyey, ku caymiyey gabdho walaalihiisa, ninkaas gabdho walaalihiisa inuu ninkii raadiyey. Marka gabar walaashiisa iyo laba gabdhood, mid marka waxay deganayd Ingiriiska dhexdiisa, midna meel kale deganayd. Tii Ingiriiska deganayd maaha, tii kale oo Maraykanka deganayd buu soo hor helay. Tii buu raadiyey, taasaa loo soo sheegay, tii buu helay, tii buu la hadlay, tii baa tan kale ku soo xirtay. Gabadhii baa tidhi bas gabadha annagaa ilmaha yaga biilanayna. Ninkana dee furiyeyba gabadhii, waxba kama dhexeeyaan. Gabadhii wiilkeedii bay sidai ku haysataa, laakiin meeshii khasaara wuxuu ka yimi gabadhan nin baa ku doodayey inay xaaskaygii tahay. Dacwadda wuxuu u furay iyada oo keliya. Wiilkii gabadhii marka uur bay yeelatay, wiil bay dhashay. Wiilkii dacwadda kuma jiro. Ninkaanna inuu nin kale dhalay oo inta u dacwoodo keeno kiiska uguma jirto. Xaaladdu waa ku adag tahay. Raalli ahaada. Gabadhii marka waxaa dhacday inuu ninkii walaalkeeda ahaa la teliyey, ina abtigeeda ahaa. Wuxuu yidhi, ina abtiyay dhegayso, xaaladdii waa dhowdhowdahay, meel wanaagsan bay maraysaa, interviewd adugu waa martay, wax kasta waa kuu dhammaadeen, jawaab uun baa la sugayaa, weliba wakhti dhow. In badanna waa fadhiday. Anigaa waxyaabo yaryar layga rabay, shuruudihiina waa buuxiyey, waa dhammaystiray. Walaalay, waa lagu qaadaya. Ee waxaad yeeshaa ilmahan qaad, Soomaaliya aad ugee, macnaha hooyadaa iyo abti ugee, kaga imow ilmihii oo markaas dib u soo laabo. Waaya, saasaa laysku ogaa. Gabadhaani waa qof laba dibla u xiran oo nabsi uu labada lugood ku dheggan yahay. Ninkii lacag buu wiilkii u soo diray gabadhii. Go'aankaas iyo arrinkaas isku ogaayeen, laakiin gabadhii hooyadeedii dadkii bay la tashatay. Waxaa la yidhi soo qaad oo noo keen. Gabadhii intii aysan keeninba nin kaley hoos iska barteen oo meesha dadka wada baabuurta ah bay isbarteen. Ninkaasaa wuxuu yidhi, nahaale ilmahana waa la biilaa, meeshaasaynu joogaynaa, iska joog, maxaa inta aa baxaysid, hadhow markaa baxdidna adiga miyaa ninkaas ku qabaa in abtigaa kuu dooday. Waa nimay isxog waraysteen oo aad iyo aado waa ku akhriyey. Ilmahaana markuu kuu soo baxo oo fiisahaaga aa heshid baan lacagta kaa bixinayaa, taw dheh, tag Soomaaliya, dhag soo sii, soo laabo, duul. Adoon hayn, adoon fiisadii kuu soo bixin oo aan bixitaankaagiiba la hubin Leesh baa ilmahaaga isaga fogeynaysaa? Maskax kaluu saaray iyo talo kale. Gabadhii ninkan hadalkiisa bay ku qanacday. Maamadii iyo waa soo qayliyaan, waa keeni doonaa, anaa keeni doonaa, anaa sheeko noocaas ku tirada. Si kasta ha ahaatee, gabadhii barteedii bay ninkii kale haddana hoos ka mehersatay. Waaye, waxaynu ku noqonaynaa dhinacan iyo ninkii miskiinka ahaa oo Soomaaliya joogay oo afka gaabnaa. Ninkii shaqadii waxaynu ogeyn iyadoo laga fasaxay bil oo fasax bila la siiyey, oo ninkii de ilaa wuu ogaayo ninkaana shaqadiisa, firfircoonaantiisa, hadafkiisa, ninuu ogaa buu ahaa ninkii shaqada mas-uulka ahi. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu yidhi, "War heedhe, bil fasaxa qaado." Halkaasaynu isku ogeyn ninkii gurigoodii marka wuu iska joogaa, laakiin uduuduubnaadadnaadhe cidkiya daaradda madhaaf aduu ku dareemayaale wadnuhu digdigtiimadleende cuntiyo cabitaankii diide ordiya gami ka doole derinta gurigu dul yaale. Hay, ninka gurigii buu iska dul yaallaa, derintiibuu iska dul joogaa. Waa nin xaaladdu ku adag tahay, xaaladdu ay ku qasan tahay. Si kastaba ha ahaatee, dhadhaaf bishii koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad, shanaad iyo lixaad, sannad, wiilkii qori indha iyo dhagala buu noqday, madluum buu noqday. Sababta keenaysaa waxa weeye, ninkan horta gabadhii wuu jecel yahay weli, been bay u sheegtay xaaladdeeda taaka bitaako. Baa gabar walaashiisa oo waxaa jirta arrinta wiilka walaalkeeda og oo magaalada ka soo ogaatay ninkii xaaladiisa, gabadhii bay uga sheekaysaa. Dhibaataa ku dhacday, masiibaa ku dhacday, halkaasay ku dhacday, nin baa guursaday, dadhar waxaasay uga sheekaysaa. Gabar waxaa jirtay marka ay isku xaafad ahaayeen oo tagtay oo Kambaalo joogta oo isku aag degan yihiin, oo naagtan la sheekaysata, tan walaasheedana WhatsApp kala soo hadasha, farrag oo warbixintoo dhan u sheegto. Tanna WhatsApp bay kala sheekaysataa, tanna warbixinteedoo dhan ayay u soo gudbisaa. Si kastaba xaaja ha ahaatee, gabadhii waxaa dhacday in ninkii uu iska sidiisii ahaa, nin madluun ah oo tacbaan ah oo la ogaaday in uu aad ninkii u xanuunsan yahay. Aabbihiis iyo hooyadiis iyo waa la kaxeeyey, dhakhtar baa la geeyey, Norway Hospital la yidhaahdo oo Gaalkacyo ku yaallaa la geeyey. Baaritaan guud baa loo sameeyey Norway Hospital, baaritaan guud baa loo sameeyey, waa la baaray. Runtii waxba ninkani ma qabo, dhiigu kama yara, waxba kama hayo. Haddana ninkii waa ninkan madluumay, ninkii waa ninkan madluumay. Wan madluumay dartaame hanaabay, jacaylkaaga ima qunshay, elan joogaba isaga horidiisay hori uma ahayne. Calaa iyo kulli xaal, gabadhii wuu madluumay ninkii. Si kasta ha ahaato, waxba waa laga qaban waayey. Waa iska taqaanaa Soomaali, qaraaba qansax iyo waxbaa la eeg eegay. Waxaa la yidhi ninkan ha la kaxeeyo, ninkan waxbarasho iyo waxbuu ku khafiifay, hooyadiis iyo gaar bay u ogyihiin, naag buu jeclaa iyo sheekadu waa iska ma garanaysaa, laakiin dadku xogta ma wada hayaan. Laakiin waxaa la yidhi ninkan ha la kaxeeyo, Nairobi ha la geeyo, oo nidaam noocaas baa loo qorsheeyey. Ilaahay amarkii waa la kaxeeyey wiil, qur-aan baa lagu akhriyey si fiican. Adigu calaa iyo kulli xaal Nairobi inuu aado wuu go'aansaday ninkii. Nairobi buu yimi. Nairobi hadduu yimi, nin isaga ina adeerkiisa ayaa markaas meel shaqo ka siiyey. Ninkii wixii waa is ilowsiiyey marka, gabadhii iyo sheekadeeda iyo waxan iyo waa is ilowsiiyey. Ninkii wuxuu iska dhex galay shaqo. Shaqadiisuu wataa, guribuu asxaab la degay Nairobi. Marka hal guri macnaha isaga naruuro iyo nasteexa ugu jirtay arrintaa, laakiin dhallinyaro dhoof sugo ah oo laba ah oo niman Maaragtay, reer Muduga oo very active ah, kaftan badan, bashaashiina, sheekaynaya, habeenkii toddoba naagood kala seexinaya. Haye haye macanto, hay mid wuxuu ugu dambaysiiyaa haye qalbi, bye bye. Ta kaleetana wuxuu ku dambaysiiyaa haye macaan, macaan iyo qalbi iyo qalbi. Waa idhi tii macaanna waa seexiyey, okay, tii babyna waa seexiyey. Yaa ii dhiman? Gacalisadii baa ii dhiman. Taas waa inaan intaaba ku kala garta oo tiradii ay kaga bateen gabdhuhu baa xaggii xagga ka jiifa. Ninkan waa yaabay, wuxuu bilaabay inuu yidhahdo, "Warniman yahow, Ilaahay ka boqo oo gabdhahan aad beenta ku akhriyaysaan iska daaya. Maxaa gabdhaha beenta ugu sheegaysaa, niman yahow?" Nimankii buu la diriiray marka. Macnaha wuxuu nimankan waa la diriiray, wuxuu kula diriiray beenta gabdhaha ka daaya, gabdha Soomaaliyeed oo walaalihiina. War adiga gabdhaha kula dhashay, adna gabdhaha kula dhashay, soo maahaa? War maxaa gabdhaha been ugu sheegaysaa? Gabdhaha beenta ka daaya. Oo iyagiibu wuxuu kula diray, niyow naagaha waa la lugooyaa baa la yidhi. Niyow war ma hayside, naaguhu haddaadan lugoyn iyagaa ku lugoynaya. Ninkii macnaha xoogaa wuxuu helay ardaynimaan odhan karaa, ardaynimo. Niman wuxuu arkay gabdho afar kala seexinaya iyo shan telefoon iyo balaayo iyo Facebook Messenger iyo WhatsApp iyo saa guruubo ugu jira oo gabdhihii nimankii gabdho kala seexinaya. Wuxuu igu yidhi waxyaabaha ii ahaa dawada waxa ka mid ahayd gabadha nabar waxa igu ahaa siday kuu khiyaantay oo been kuugu sheegtay. Waxaan ogaaday sida ninkani beenta ugu sheegayo, beenta ninkani siduu ugu sheegayo inay aniga been la iigu sheegayo, sababtoo ah ninkani gabar buu la hadlayaa, waa seexanayaa buu dhahayaa haye, kadibna mid kaluu wacayaaba. In sheekada la igu hayeyba ay saas ahayd oo aniga gabadha nooca ii khiyaantay inay noocan ahayd. Waa ninkanoo isagu wuxuu yidhi waxaan kala garan waayey naagahan mid uu run u sheegayaba waa kala garan waayey. Kulli waxaa ii soo baxday inaan wuxuu sheegayaa been tahay dhammaantood. Marka taasi hal mid bay run u sheegtay, laakiin baan moodi jiray buu yidhi, laakiin markii dambe waaba ogaaday inay cidla ku soo dhacday dee oo ay been ahayd oo aysan waxbaba iyadu dhoofuun iiga tagtay, laakiin ay Kambaala markaa ku cadiban tahay. Ninkii isagiiba marka isagii laftigiisii ayaa Ilaahay nasri u soo rogay, dhaqaaluu helay, hooyadii iyo aabbihii inuu biilo, waxbarashadiisii iyo buu niyad u helay. Isagoo waxbarashadii raba inuu waxbarasho bilaabo, shaqaystana, oo markaas Nairobi 2 sano iyo bar camal jooga ayaa qola waxay ku qalqaalisay inuu layn gato oo uu baxo. Si kastaba ha ahaatee, isagii baa layn Ilaahay u sahlay. Isagii ayaa wuxuu aaday Ingiriiska. Gabadhu ninkan waxay macnaha uga baxday waxay ahayd inay qurbahaa soo timaaddo oo weliba Ingiriiska inay aaddo bay jacaylkeedii iyo ninkii ay jeclayd oo iyadoo jacaylka u bandhigatay bay ku burburisay. Laakiin ayaan darro, isagii baa aaday. Iyada waa u imaan doonaaye. Isagii London buu tegey. London buu wuxuu ka bilaabay waxbarasho iyo shaqo, iyo ninkii wuxuu noqday nin reerkiisii iyo reerahoodii macnaha iyo dadkoodii ku filan, meeshaasna jooga. Muddo 4 sano kadib ah, 4 sano kadib ayaa waxaa la hadashay gabadhii yarayd oo walaashiis ahayd, isaga ka yaraydee, oo markaa la guursadayoo oo qof marwe ah ayaa la hadashay. Way la sheekaysatay. Waxay uga sheekaysay, isagay kala hadashay guur. Anigu guur uma soo jeeda buu yidhi, hadda diyaarna uma ahi, waa shaqeeyaa, laakiin qurbahan ma raba inaan ku guursado, dalkii baan rabaa inaan imaado oo haddii Ilaahayd ma aan gabar ku guursado oo sheeko noocaas. Waa walaashii ka yar oo ay aad qofka keliya uu la sheekaystana ahaan jirtay, ilaa ninkan nin jaajuur ahaa. Laakiin nimankii uu la deganaa Nairobi oo qolka uu la deganaa baa ninkii furfuray xarkihii. Markan waa furtay ninkani, nin wax ka qarsoon yihiin iyo ma aha. Ninkan xarkihii waa ka furfurmeen oo nin caadi oo ummadda dhex galay oo la sheekaystay buu noqday. Waaya, gabadhii marka way u sheekaystay, waxay tidhi, alla gabadhii war ma ka haysaa? Maya. Gabadhii waxay tidhi Kambaalay degan tahayoo nin bay wiil ugu dhashay, wakaa nin kaleeto oo baabuurta iyo wax ka shaqeeya baa guursaday. Haddana iyadii Ingiriiskii dhoofkii waa ka kadibay.
Isagu inayba Ingiriiska joogto iyo waxaas u qaatay, laakiin qalbigiisa wuxuu yidhi qalbigaygaba aniga kumaba jirto gabadhu, waaba iska ilaawayba, macnaha bimacnaa farahan ka qaaday, waa iska ilaaway gabadhan, khalaas xaaladeedu aniga waa iga tufan tahay. Gabadhaa walaashayba xaaladeedii igu soo kekeysay. Markaasaan waxaan isiri warniyo gabadhii kolba ku xumaysay, laakiin Allah u maqan, Allah u maqan. Marka buu yidhi aniga niyaddayda waa arki doontaa iyo waa dambe arki doontaa iyo waxaasi qalbigayga kuma jirin. Laakiin buu yidhi muddo kadib waa dambe gabadhii walaashiis ahayd waa u sheegtay xogta, laakiin waxba isaguna ma sii raaraacin, danna kama yeelan, iyadiina gabadhaani ma soo raadsan, laakiin isagii meeshiis ka shaqaystaa. Muddo dambe ayaan waxaan go'aansaday anigu buu yidhi, waxaan go'aan ku gaaray in aan guursado. Soomaaliyaan tegey, gabar yar oo macnaha dugsi sare dhammaysay oo maaragtay jaamacad isu diyaarinaysa oo habaryartay dhashay, gabadhaasaan buu yidhi soo mehersaday oo awal aan xoogaa la hadhadlay oo gabadha walaasheeda walaashiis baa isku xirtay, taasaan la hadhadlay buu yidhi. Gabadhaasoo iyadoo yaraan ka imidee tii buu yidhi baan u tegey. Gabadhii markaan u tegeyna waa sheekaysanay, waa isfahanay, gabadhii ayaan guursaday buu yidhi. Meherkii iyo arooskii oo hal mara dhakab, sheekadii waa isku dhammaatay, nin aroostay baa noqday. Hal sano bay ii joogtay, hal sano ii joogtay oo gurigeeda ii joogtay, oo macnaha ay gurigii ii joogtay. Sanadii labaad markay ahayd baan ku laabtay, waa tegey. Gabadhaas markaa uur ma yeelan. Sanadii labaadna waa tegey, sidii si lamidaan u tegey, waa xoogaa baan soo joogay 2 bilood, dib baan usoo laabtay. Gabadhii Ilaahay amarkii uur ma yeelan haddana. Waa gabadhii uu guursaday. Anigii buu yidhi noloshii iskaabulada ahayd oo aan ku noolaa waa igu adkaatay. Noloshu waxaan dareemay markii xaas kuu joogo inay sharaf badan tahay. Markaasaan waxaan ku fikiray buu yidhi inaan gabadhii aan keensado oo aan dalkii bal meeshan aan keeno. Waa soo kaxeeyey marka buu yidhi gabadhii, waxbaan fiirfiiriyey, Kambala ugu sahlan, Kambaalaan geeyey buu yidhi. Marka Kambaalaan keenay ama Uganda dee, Ugandaan keenay buu yidhi. Kambala waa caasimadee, Kambaalaan keenay buu yidhi. Gabadhii Kambaalaan keenay. Kambaala markay dhowr bilood joogtay buu yidhi anaa imi. Marka Kambaala haddaan imi, xaafaddii ay gabadhu deganayd guri baan u kireeyey, gurigii dee xaaskayga ayaan imi. Ayliboorkaa layga soo doonay, ayliboorkaan maaragtay tagsigii baan soo raacnay, gurigaygaan imi. Markaan guriga imi, xaafadaydii 2 maalmood camal markaan joogay, waxaa ii timi buu yidhi gabar ayaa noo timi. Gabadha noo timi buu yidhi qof dumar ahoo baa noo soo gashay oo guriga noogu timi oo booqasho ah noogu timi oo Ilaahay xaalkeeda og yahay oo aanan anigu markaas garanayn, laakiin waan dareemayaa buu yidhi qoftan inaan garanayo oo sibaanu gartay wejigeeda markii ugu horreysaba qac aan wejigeeda ku siiyey, laakiin qof baahi iyo duruuf iyo arrimo ka muuqdaan oo si ah baan arkay buu yidhi. Qalow isla markaasaa u fiiriyey, waa sii jeestay cabbaar yar buu yidhi, waa maskaxdayda dib u ceshay, rag waa gartay buu yidhi, mise waa heblaayo. Gabadhii way soo dhaweysay, soo fariiso walaala bay tiri, oo qof dumar oo kale ayaa la socota. Marka gabadhan xaaskayga ahi iyadu xaaladdaas oo dhan waa maqashay, laakiin gabadhan in ay tahay tani waa ilmo yar, waa gabar yar, gabadhaanaan qabaa buu yidhi, waa gabar yar, tanna xoogaa bay ka weyn tahay. Dee markana meeshay isku barteen oo waa qofay meeshaan isku barteen oo waa qof magaceeda way u sheegtay oo reer Mudug baa reer Galkacyood baa isnahay, saan way saan way, adigu arrimo way sheeksheekaysteen, laakiin si dhab ah uma sii dhex gelin oo ma oga Gabadhii waagii sheekada iyadoo ciyaalay maqli jirtay, sheekadii ninkeeda gabadhii uu darteed la xanuunsaday oo jeclaan jiray oo waa kan oo inay tahay oo lugoysay, iyadu ma oga, laakiin gabar walaasheeda oo isku deegaan yihiinoo u timi ayay ahayd. Gabadhii marka waa soo fariisisay, isagii waa arkay, wuxuu yidhi waa gartay. Marka cabaar yar baan maagay, kadib waa soo saaray, buu yidhi waa gartay. Si fiican baan u salaamay, heblaayo see tahay? Waa ka warqabtaa iyadu. Marka iyadu gabadhan inuu hebel qabo, hebel inuu Nairobi yimi, hebel inuu London degan yahay, hebel inuu gabadha yarada ina hebel ahayd guursaday, hebel inuu London degan yahay, inuu macnaha Kambaale keensaday, haddana inuu yimi, waxa dhan waxay ula socotaa taaka bitaako, daqiiqad sumuni wax yar kama qarsoonaa, wixii o dhan waa ogtahay iyadu. Waana sababta keliya oo ay meesha ku timiba waa intaa, walow ay markii horena u imaan jirtay, laakiin markaan waxa ay ugu timiba waa intaasoo keliya, wax kaleba maa. Waa yahay, Allaahu mustacaan. Waxa dhacday inuu gabadhii salaamay. Wuxuu yidhi waan salaamay gabadhii, waan salaamay buu yidhi. Waxaan idhi heblaayo see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah, ii warran, maxaa haysaa? Xaaskayga buu yidhi shaah karis iyo adduunyay gashay, laakiin wayba aragtay inaan aqaan. Dee dan kama yeelan, gabaraan aqaan inay tahay way aragtay, laakiin dan kama yeelan. Waxay tiri, wuxuu yidhi waa isa salaannay, ii warran, ma fiican tahay? Alxamdulilah, waa ladnahay. Gabadhii kaleeto waa isfiiriyaan show. Gabadha kale waa gabar ay ku wada socdaan oo og xaaladda oo dhan ka warqabta oo taaka bitaako uga warqabta weeye. Qoraxdii baa iga tagtay, raalliga ahaado. Waa qof taaka bitaako xaaladda oo dhan uga warqabta, laakiin gabadhii xaaskiisu wax wara kama hayso. Cabaar bay sheekaysteen, shaahii bay u keentay. Baalkaa inaan taago weye, qoorta waa ka dhaxamooday wallaahi, maanta dhaxan baa jirta, waa inaan qoorta taago weye. Halkaa iyo halkaasaan ka dhaxamooday, weligii ka dhaxamoon jirta. Hahey, marka waxba kama fahansana gabadhaa yari iyadu guriga joogta oo xaaskii odageeda u yimi, waxba kama warqabto. Shaah bay isaga soo karisay, cabaar bay sheek sheekaysteen, way ka baxeen. Marka magaaladaa degan tahay oo haayo oo ka gabadhii bay gabadhii kaleeto telefoon ka soo wacday, waxay tiri hebel baan rabaa, iigu dhiib. Gabadhii wuxuu yidhi xaaskaygu balaayo kama dhigan, waxna kama dhigan, laakiin maba dareensanaba xaaladda oo dhanba ma oga. Waa la hadlay buu yidhi. Markaase waxay tihi niyahow inaan si gaara kuu arko oo kula sheekaysto baan rabaa, ma kula kulmi karaa? Markaasaan waxaan idhi buu yidhi haa, gurigayga iigu imo, gurigaygaan ku wada hadlaynaa. May, gurigaaga meel aan ahayn baan rabaa inaynu ku kulanno oo aan kugula sheekaysto. Markaasuu yidhi waxaan ku idhi walaalkaas waa ka xumahay, wakhtigaas ma hayo, laakiin xilligan guriga joogo ma iigu imaan kartaa? Aniga xaaskayga buu yidhi gabadhan kamana shakisana, magaceeda ugu seef garaysan, warnaba kama hayso, wax waraba kama hayso, mana kaleba aqoonba. Markii ay Gaalkacyo joogtay oo lalahaa naag baa saas ahayd, ciyaalka ahayd oo lalahaa Uganday joogtaa, Uganda iyo Nairobi iyo macnaha Kenya iyo waxaasoo dhanba waa isaga darsanaayeenba, qof barnaamijka ka war haysaba maba ay ahayn buu yidhi, moogtahay berigaas. Laakiin de hadda waa qoftan qurba joogta oo qurba nacaska ahaa iska joogtay, waa qof markaa meeshan joogtay. Oo wuxuu yidhi shaki badan kamay qaadin. Waxaan ku yidhi guriga iigu imow. Waaye waa ii imaan weyday buu yidhi. Muddaan joogay, gabadhii yarta ahayd baa shakiday. Waa qof dumara, ma og tahay, naagtaani maxay ninkaaga iigu dhiib lahayd, maxay kaala hadlaysaa? Mayo, gabadha waa reer Gaalkacyood oo heblaayaa la yidhahdaayo, waa isnaqaanaayo, ma garanaysaaye, waa qof aan aad macruuf baanu ahayn buu yidhi, aad baan u aqaanay. Marka malaha dee waxba iga rabtaa. Markaasay iska firdi baxday, alla waa gabar miskiinada oo dhowr nin baa xumeeyeyo, ciyaal kala noocay haysataabay tidhi, gaajo Gaajo isugu qurmeen, hal nin oo wax tarana lama arko. Gabar Ingiriiska joogtaa wax tari jirto, gabadhiina waa dhoweyd bay dhimatayoo halkaa ilmo oo wax loo soo dirayba ku noolayd bay tiri. Ilmihiina tii u soo diri jirtay baa dhimatay, aabbaheedna wax ma taro. Macnaha waa eeddadiis cunuga yara ugu oo curadka ah ay dhashay eeddadiis oo Ingiriiska deganayd weeye ta wax tari jirtay, taasina waaba dhimatay oo malaha. Marka waxay tiri waa gaajo isugu qurmeen oo ma garanaysaa, waa naf bay tiri, waa reer tabcaan. Markaasu wuxuu yidhi xaggee degan yihiin? Markaasay tiri waxay degan yihiin meel noocaas, meel adigu Soomaalidu ku badan tahay oo aad ugu badan tahay bay u tilmaantay oo ka mid ah. Hebel baa yaqaan wax nin u yimaada isaga oo ay isla dee asxaabtii magaalada ahaayeen bay tiri baa garanaya. Wuxuu yidhi waa iska aamusay. Hebelkii baan raadshay, waxaan idhi niyahow iigey, because waxaan rabaa buu yidhi inaan lacag siiyo maadaama gaajo badan la iiga sheegay iyo inay rafaadsan tahay maadaama la iiga sheegay. Gabadhii wuxuu yidhi waxaan idhi iigey ninkii walima halkaasaan tagnaa, warniyo meeshaa naga daawa meel maaragtay maya inaga daayo waa kaasoo xoogaa wuu diidiiday. Markii dambe niyow gabadha iigey. Wuxuu yidhi waa u tegey gabadhii. Wuxuu yidhi ninkii koowaad waa guursaday, wiilkaasay u dhashay wuu ku dayacay. Mid labaad waa guursaday, labay u dhashay, isaguna daaqaddu ka baxay. Midka dee waa hooyo carruurteeda korsanaysa, dhabankeedu xoogaa dhalaalayo, hadba kii dee damca oo iska mehersado oo marba ilma kaga tago. Markan nin ma qabo, uurna ma leh, laakiin afar ciyaal ah oo laba isku aabba tahay, labana laba nin kala tahay bay adigu un waa saddex nin baa gabadha bannaankaa marka saa uga maray, oo mid kaleeto oo guursaday oo carruurta kaga tegayna waa jira, oo laakiin aysan waxba u dhalin, waa afar nin. Gabadhu halkaanay marka saa ku joogtaa, xaaladdeeduna waa adag tahay. Gabadhii wuxuu yidhi waa la sheekaystay, si fiican baan ula sheekaystay, gooni baan ula baxay buu yidhi. Marka wax kale kuma oran, waxaan ku yidhi walaalay horta aniga dembi baa iga gashay, aad iyo aad baana waxaad iigu samaysay gef iyo qalad, laakiin gef iyo qaladkaa igu samaysay anigu hadda waxba kaagama haysto, waxaana iga tahay caf alle iyo masaamax baa iga tahay, wax allaale iyo waxaan kuu qabo ma jirto. Haddeerna waxaan kuu imi warbixintaadaan soo helay, warkaaga iyo xaaladaadaan soo ogaaday iyo meesha sida aa u degan tahay. Sidaa daraaddeed waxaan ku talagalay wixii aan kugu dhaamo inaan ku siiyo oo aan wax ku taro ayaan kuugu imi. Wuxuu yidhi lacag $500 ah ayaan u soo qaaday buu yidhi. 500-ii dollar baan gacanta ka saaray, waxaan ku idhi adigii ilmahaaga, anigana sadaqay ii tahay, walaal qaado. Gabadhii waa iska oyday, waa qaadan weyday inaan lacag siiyey, babaa waa iska oyday. Waxaan ku idhi buu yidhi lambarkaagana ii qor, haddii Ilaahay xagga markaan tago haddaan wax awoodo waa kuugu soo tarayaa, laakiin waxaad yeeshaa bal lacagtanaan ku siiyey haddaa xataa wuxuun ganacsi yarna ha ahaatee wuxuun bal aa ku fiirfiirin kartid, bal wax isku birbirso bal wax raarraso. Anna haddii aan wax kuugu soo dari karo markaan London ku noqdo baan wax kuugu soo darayaa. Waaya gabadhii sidii baan kaga tegey buu yidhi. Anigu xaaskaygii meeshii bay Ilaahay amarkii Kambaale way uur iigu yeelatay. Dacwadaydii iyo waxaygiina waa ii socdeen oo waxaygii waa ii Ilaahay buu yidhi waa ii fududeeyey reerkaygii si dhib yar, iyadoo xaamilo ah oo sagaalkeedii go'ay, si dhib yar ayaan London kala degay buu yidhi. Gabadhii iyada ahaydna wuxuu yidhi mar walba waxay noqotay in aan sida hooyaday iyo walaalahay iyo aan u xusuusnahay aan u xusuusnaado, oo aan mar walba bishan 100 u dir, bisha kale 50 u dir, iidaha laba u dir, ma garanaysaa adigu laasim 50, 100, 200, labo uun ugama yareeya buu yidhi. Barteediina way ku ladan tahay iyadiina buu yidhi. Marka waxaa u xeraysan buu yidhi layn baa u xeraysan hadda buu yidhi. Hadda markuu barnaamijka ii sheegayey Waa la daahay qisada, laakiin markii uu ii sheegay wuxuu igu yidhi in Canada wax kasta waa mareen, iyadii carruurteedu Canada u socotay, wax walbana waa u dhammaadeen, laakiin buu yidhi aniga mar kasta biilkeedii iyo wixii macnaha aan siin jiray kama jarin buu yidhi. Walaashaydii buu yidhi ii warbixin jirtay si aanan wax u tarin baan wax u taraa buu yidhi. Walow aniga i xumaysay, walow aniga cidla iiga tagtay, walow ii dayacday, waxaan isku qanciyey in ay waxaanay ahayd qadar Ilaahay, waxna aysan iyaduna iiba dhiminba ee Ilaahay uusan ii qorin, iyada Ilaahay uu calaf ugu daray niman kale oo aysan aqoon oo iyadu Afrika ugu timi oo waxay yihiin aysan garanayn, in Ilaahay calaf ugu daray, aniguna aanan calaf ku lahayn. Taasaan isku qanciyey. Maantana Ilaahay aniga iga koriyeyo, Ilaahay iga saramariyey. Sidaa daraaddeed buu yidhi bilow ilaa dhammaan qaabkaasaan sameeya. Marka wuxuu yidhi halkaasay macnaha gabadhii ku dhaqan tahay, wayna bixi doontaa buu yidhi maalmaha soo socda. Xaaskaygu buu yidhi la yaab bay ku noqotaa, waa uga sheekeeyey, waana biilaa weliba, wayna og tahay. Dhowr jeer bay tiri maxaa kugu khasbayo oo ma garanaysaa sheekadaada waa maqlay, waa iska taqaan dumar. Laakiin waxaan ku iri aniga hawshayda walaalay ha soo gelin, iiddaa macaanay, adaan ku jeclahay, laakiin Ilaahay dartii baan waxu tarayaa, Ilaahay iga koriyey dartiis baan waxu tarayaa, carruurtaa yaryarka ah oo agoonta camal ah baan wax tarayaa, faraha ka qaad. Hadda carruurta uu biilaya waxaa ku jira Londonta uu joogo mid jooga carruurtiis buu ka mid yahay qaabkaas. Marka wuxuu yidhi in dadku wax istaraan haddii la kala gacan sarreeyo, ama macnaha haddiiba ay dhacdo xumaan in lagugu sameeyo, inaad xumaantii ka goosane aad wanaag iyo sharaf ka raacdid baa muhiima. Intaasay ku eg tahay. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala qisadan iyo qiso lamid intaa isugu imaanan waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.